Maanta waxaan qaadanaynaa magnetism. Magnetismkaasi waxaan ka bilaabaynaa sida aynu ruleka naqaano, like polesku repels and unlike poleskuna attracts, way soo jiitaan. Marka imika halkan waxaa inoo suran birlab, dhankeedii northka ahaa ama dhankeedii waqooyi waa kan, dhankii southka hara waa kan. Birlabtanna iyadana waa kan. Bartaa yara cad waxay sheegaysaa waa dhankii waqooyiga. Marka haddaan dhanka waqooyiga u dhaweeyo oo xaggaasa, way ka cararaysaa, waayahay. Laakiin haddaan dhankan southka u dhaweeyo, way ku dhegaysaa. Marka halkaa waxaynu fahanay in like poleskuna ay repel each other and unlike poleskuna markaa attract each other. Kaasi waxa weeyaan waa tijaabada koowaad. Ta labaad waxa kaloo aynu qaadanaynaa iyadana oo lamida inaynu tijaabino inaad u isticmaali karto magnetka jiha ahaan. Had iyo jeer kan waxa weeyaan waa north, waa dhankii waqooyi ama waa pointerkii dhanka waqooyi tilmaamayay. Marka haddii aad kanoo kale haysato oo aad meel cidlaa ku lunto oo kale, waad isticmaali kartaa. Dhankani wuxuu u jeedsanaya mar walba waqooyiga. Marka imika haddaan dhankan u jeediyo, ma yeelayo, oo aan sidaa u hayo ma aqbalayo. Marka wuu soo noqonaya xagga kale, xaggii waqooyigiisiibuu ku noqonaya, waanu waqooyigiisuu ku istaagaya marka uu rest noqdo. Haddaad caawisana waa okay oo aad saa u jeediso, xaggaa wuu ku istaagaya waqooyiga. Laakiin xaggan weligii ma yeel. Haddaad maanta o dhan ku hayso, ma aqbalayo inaad dhankaa u istaago. Haddaad xitaa maanta o dhan adigu gacantaada ku hayso, markaad gacanta ka qaado ayuu bilaabaya markaa maxay inuu dhanka kale u socdo. Waxaynu sugaynaa inta uu istaagayo. Waanan caawin karnaa si aan wakti badan inooga qaadanin inaynu ku caawino inuu yaraa, dabeedna waa istaagaya. Electromagnetka musbaarkan aynu coilka ama aynu xaswadan ku duubnay, wirekan ku duubnay, ayaynu inagaa dhalinayna magnet baynu samayn karnaa. Magnet ayaynu samayn karnaa. Magnetkaasi markaa macnihi markaa wuxuu noqonayaa dee kani birtan iyada iskaleed, kani waa electromagnet weeye. Sida sawirda inagu muuqata waa kaa aad arkayso. Waxyaabaha aynu qaadanayno waa kaa. Waxaynu isticmaalaynaa coil baynu isticmaalaynaa, wire coilkan baynu isticmaalaynaa, nail musbaarkan baynu isticmaalaynaa, dabkii baan isticmaalanaa, baytarigii. Waa ka sawirda inagu sawiran. Sawirkan aad arkaysa sawirda ku yaalla waa kanun weeyaan. Marka iminka haddaan soo qaado masaabiirtan, aan musbaarkan soo qaado oo aan u dhoweeyo, ma soo qaadanayo. Laakiin haddii aan dabkan iminka ku xidhiidhiyo, iminka ma soo qaadanayo. Waayahay, ma qaadanayo iminka musbaarkii, ma qaadanayo. Dhan walba haddaan ugu qabto ma qaadanayo. Laakiin marka aan dabkan ku xidhiidhiyo, dee waxaynu samaynay magnet baynu samaynay. Markaa magnetka aynu samaynay waxaa la yidhahdaa electromagnet baa la yidhahdaa. Marka iminka musbaarkii wuu soo qaadanaya. Haddii iminka aan dabka ka jaro, wuu sii daynaya. Saasoo kale waxaa u shaqeeya bahasha craneka ee lagu ururiyo waxyaabaha scrapka ah, biraha laga soo ururiyo. Waxay ku shaqaysaa nidaamkan oo kale. Waxa uu leeyahay meel uu dabka ka shido, oo marka uu shido waxay soo jiidanaysaa wixii bir oo dhan bay soo jiidanaysaa. Dabeedna markuu iskarogadii saarayo, sanoo kale ayuu uga baktiinaya. Dabeedna iskarogadii ayaa markaa maxay ay ku daadanaya, ay ku shubayaan. Marka sidaas oo kale electromagnetkan imika waxaa inoogu shaqaynaya electric bellkan baa inoogu shaqaynaya. Waad samaysan kartaa adigu electric bell. Electric bellkan aynu markaynu imika isticmaalayno qaybuu ka kooban yahay. Waa tijaabadeena labaad halkan noogu qoran, tijaabadeena labaad ee halkaa inoogu qoran weeyaan. Marka waxaynu isticmaalaynaa model weeye. Imika waa isagoo samaysan, isaga oo aan samaysnayn alaabta waad isku geeni kartaa. Waayahay, kan waxaa la yidhahdaa goonkaa la yidhahdaa, kanna waxaa la yidhahdaa hammer, dubihii weeyaan. Kan waxa weeyaan waa screwgii weeye. Marka wuxuu u shaqaynayaa Halkaa marka aynu dabka kaga xidhiidhno, isaga xasawdii ama coilkii duubnaa waa ka halkan ku duuban, halkana uu ku duuban, halkana uu ku duuban yahay. Waxaa ku dhex jira markaa maxay? Core, musbaarkan oo kale ama shay xadiid oo kale oo core ayaa ku jira. Marka aynu dabka kusoo xidhiidhino, sanoo kale aynu dabka ugu xidhiidhino, hammerkani wuu dhaqaaqayaa, dabeedna electromagnet baa dhacaya. Waxaa soo jiidanaya musbaarkan ama xadiidkan magnetku noqda ayaa birtan soo jiidanaysa. Marka ay soo jiidato, ay halkan sanqadhi ay samaysanto, screwgani dee waa kii dabkiibaa taabsiisan. Haddii uu markaa uu ka soo fogaado screwgu, meesha ka soo fogaado, dabkiibaa kala go'aya. Markaan sidaa ugu qabanno, sida u shaqaynaya waxa weeyaan, kani marka uu electromagnet markuu dhaco, musbaar ha armatureka ama screwga ayaa ka go'aya. Sidii markii hore aynu kana soo qaadanay, halkan waxay noogu yaalla xasawdiyo kanoo kale iyo xadiidka ku dhex jira. Xadiidkani markaas sanoo kale ayuu u birlawoobayaa, kan buu soo jiidanaya, armature kan buu soo jiidanaya. Marka uu soo jiito, waxaa ka go'aya screwgii dabka keenaya ayaa ka go'aya meesha. Dabeedna dabkii kolla wuu isku xidhiidhsanayaa, kolla wuu kala go'aya. Saas ayuu markaa dabeedna bahalkan u garaacaya meesha. Hadduu dabku xidhiidhsanaan lahaa, dee saasunbuu ahaan lahaa, ugu dheganaan lahaa. Lakiin markuu saa ugu dhegan meesha, dee wuu soo dhaqaaqaya, wuxuu kan buu soo kaxaysanaya, halkaa dabka ay siinaysay ayuu ka soo goynaya meesha. Dabeedna dabkii baa go'aya, dabeedna halkiisbuu ku noqonaya dab, haddana dabkii ayaa dib u xidhiidhsanaanaya. Iminkana waxaynu bilaabaynaa motorka. Motorka waxaa ku shaqeeya waxyaabo badan. Horta intaynaan waxyaabo badan ku shaqeeya inaan eegin, motorkeenani waa simple motor weeye. Marka waxa weeyaan wuxuu inooga, waxaynu haysanaa labadan birlabood baan haysanaa, birlabaan baynu haysanaa. Coilkeenina waa kan weeyaan. Waayahay, coilkeenna waa ka, labadan birlabood waa haysanaa. Sida aynu naqaano, electricity iyo magnet iyo coil ama duub waxay dhalinayaan dab. Cagsigiisuna waxa weeyaan waxaa dhashay electricity. Motionka marka shay wax la wareejiyo, markaa dabeedna magnetkana la isticmaalo, coil la isticmaalo, waxay dhaliyaan electricity, sida deynabada dabka dhaliso oo kale. Kana waa cagsigiisa, waxa weeyaan waxaan haysanaa magnetkii iyo electricitygii iyo coilkii. Markaa wuxuu dhalinayaa motion buu dhalinaya. Wuxuu dhalinaya markaa maxay? Motion, sida koobka caanaha, koobka aynu wax ku shiidano oo kale, sida marwaxadda oo kale. Waxaasoo dhan waxa ku wada jira waa motor weeye. Marka ama magnetkan permanentkaabay ku shaqeynayaan ama electromagnetkii aynu mara soo qaadanay markii dhowd soo qaadan oo kale. Marka imika waxaynu eegaynaa dabka ayaynu markaa inagoo isticmaalaynaa power supplygeena. Waxaad arkaysaa inuu motion sameynayo. Okay, waxaynu arkaynaa markaa motionkaasi waxaa dhaliyey magnetka iyo coilka, xasowda duuban iyo electricityga. Cagsigiisuna waxa weeyaan, haddii aynu magnet haysano iyo coil iyo wareejin, motion saa wuxuu wareejinaya, waxaa inoo dhalanaya electricity. Imikana motion baa inoo dhalanaya. Motionkana waxyaabo badan baa ku shaqeeya, marwaxadii, koobkii aad ku shiidaysay qudradda iyo waxyaabahaas, waxyaaba badan baa ku shaqeeya. Markaa dabeedna de wuxuu ka samaysan yahay waa kan, intanun buu ka samaysan yahay ama isagoo electromagnet ah.